Shirweynaha 33aad ee abaabulka dhanka waxbarashada ee dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba lagu dardargelinaya tayada dhanka waxbarashada jihooyinka loo socda sanad dugsiyeedka 2017 tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya ee ku aadan waxbarashada tayeynteeda iyo weliba guud ahaanba sidii geed socodka dhanka waxbarashada ee dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga ay u noqon lahaayeen kuwa natiijo laga gaaro marka laga hadlayo dhanka tayeynta geedi socodka waxbarashada ee dugsiyada waxbarashada, si ardayda u noqdaan kuwa ka miri dhaliya waxbarashadooda natiijana ka gaara. Habeenadii kala duwanaayee lagu sameeyey manhajka dhanka waxbarashada iyo weliba tayeynta dhanka waxbarashada ee guud ahaanba dalkan Itoobiya ayaa waxa ay noqotay ama ayaa waxaa khasab noqday in guud ahaanba u diyaargarow ballaaran ay ka sameeyaan maamulka iyo weliba dugsiyada dhanka waxbarashada, iyadoo guud ahaanba loo dhammaystirayo dugsiyada waxbarashada qaybaha kala duwan ee agabyada dhanka waxbarashada ama adeegyada horumarineed ee dugsiyada dhanka waxbarashada, tayeynta macallimiinta iyo weliba guud ahaanba manhajka. Balse waxaa muhiima in abaabul ballaaran laga sameeyo dhanka wacyigelinta ardayda, waalidiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bahwadaagta si guud ahaanba looga maradhaliyo geedi socodka dhanka waxbarashada. Furitaankii shirkan waxaa ka hadlay Injineer Shaafi Axmed, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, waxaana maayarku uu guud ahaan oo ugu baaqay bahda waxbarashada, guddiyada waalidiinta iyo weliba maamulada xaafadaha inay xil gaar iska saaraan ka warhaynta ardayda iyo weliba guud ahaanba sidii si hufan loogu hirgelin lahaa dhanka tayeynta waxbarashada.
Waxbarashada lagu maamulaya. Waxaa kor loo qaaday ilaalinta tayada imtixaanaadka ay ardaydu galayaan, iyada oo loo diiday qashka ama xatooyada imtixaanka, taasoo keentay arday badan inay gudbi waayaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, gaar ahaan fasalka 12aad. Waxaad ogtihiin in guud ahaan la keenay jiilka waxbarashada oo wax badan lagaga qabanayo guud ahaan tayada iyo agabka waxbarashada. Waxaa kor loo qaaday doorka isla xisaabtanka macalinka, maamulaha iyo guud ahaan institutionka waxbarashada. Waxyaabahaas waxay wax badan oo rajo ah abuureen in waxbarashada dalka, tan deegaanka iyo tan caasimaduba ay yeelato tayo iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaad ogtihiin in ay dad badan ku leeyihiin door waxbarashadu inay hirgasho, in waxbarashadu ay taabo gasho, inaan gaadhno heerka aan u baahannahay ee tayadeena waxbarashada. Dadkaas waxaa ka mid ah bulshada. Bulshadu hadday garab taagnaan weydo, ay garab joogsan weydo sektarkan waxbarashada, sektarkaas wuxuu noqonayaa sektar fadhiida ama aan hormarsanayn. Dowladda keliya, macalinka keliya, maamulaha keliya waxba kama qaban karo waxbarashada. Mar guud ahaan bulshada caasimadda waxaan u dardaarmaynaa inay garab joogsadaan sektarka waxbarashada, oo nin walba wixii uu ku tari karo uu ku taro. Kii kursi u iibin kara kursi u iibiyo, kii ilmihiisa dabagali kara si uu waxbarashadiisa u hagaajiyo inuu dabagalo. Guud ahaan qof kasta inuu door ku yeesho waxbarashada loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin inay door weyn ku leeyihiin waalidiintu. Inaan ognahay ilmaha aan u diray dugsiga sidii loogu talagalay iskuulka muu u gaadhay, fasalka sidii loogu talagalay muu u galay, sidii loogu talagalay casharada muu u soo qaatay, habeenkii markuu soo hido casharadii uu soo qaatay sidii loogu talagalay ma u akhristay ama ma u tadaburi iyo dib u eegis ma ugu sameeyey. Doorka inay waalidiintu qaataan baa loo baahan yahay. Doorkaas inay waalidiintu qaataan baa loo baahan yahay. Ilmuhu intuu iskuulka joogo waa gelin 4 saacbaa ka badan inuu joogin baa laga yaabaa. Inta badan wuxuu inagu inala joogaa. Marka inaan ognahay xaaladdu ilmaha uu ku sugan yahay, ilmaheenu xaaladdu ku sugan yahay, tayadiisa waxbarashada heerka ay marayso, meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, intaan macallimiintooda la xidhiidhno, inaan iyaga ogaano xaaladooda dhabtaa waa muhiim weyn. Marka doorka macalinku wuxuu noqonayaa muhiim, doorka waalidkuna muhiim buu noqonayaa. Marka guud ahaan waalidiintu inay ka qayb qaataan tayeynta waxbarashada iyo dabagalka ciyaalka waxbaranaya ama dhalinyarada waxbaranaysa waxay noo noqonaysaa arrin muhiim oon xoogga saari doono sanadka la soo socda insha Allah. Waxaa muhiima doorka macalinka. Waxaad ogtihiin in kor loo qaaday tayada macallimiinta ardaydeena waxbaraysa. Marka macallimiinta waxaan kula dardaarmaynaa kow, mar kasta inay si dhaba ciyaalka ula socdaan xaaladooda, inay si dhaba ugu dhigaan cashirada iyo Waxyaabaha loo baahan yahay iyagoo wakhtiga ilaalinaya xaaladda ardayda, xaaladaha ardayda si kala duwan ula socda. Waxaa laga yaabaa ardaydu inayna isku fahan ahayn, waxaa laga yaabaa inayna isku qaab socod ahayn. Guud ahaan marka xaaladaha guud ee fasalka iyo arday kasta inay macallimiintu si joogtaa ula socdaan, xaaladoodana ay ogaadaan, islamarkaana ay ogaadaan inay abuurayaan mustaqbalkii bulshadan. Mustaqbalkaasi hadduu xumaadana guud ahaan dalka iyo deegaankaba waxaa dhici karta inaan weyno jiil waxbartay oo la jaan qaada adduunka. Waxaan ugu dambeyn la dardaarmayaa maamulayaasha dugsiyada. Dowlad ahaan waxaa xoogga la saaray in kor loo qaado infrastructure-ka ama kaabayaasha horumarineed ee iskuullada. Waxaad ogtihiin isbeddelka kabacdi shan dugsi sare ka badan baa la furay oo xilligan shaqada ku jira. Taasoo kale waxaa wax shaqooyin laga qabtay dugsiyada hoose dhexe. Weli waxaa loo baahan yahay shaqooyin dheeriya inaan sii qabanno. Kow, inaan hagaajino school environmentiga, meelaha ay ciyaalku wax ku baranayaan ama iskuulladeenna inaan ugu yaraan wax ka qabanno xaaladda deegaan ee iskuulka, si iskuulku u noqdo mid soo jiidasho leh. See wax looga qaban karaa? Miisaaniyadda dowladda keliya maaha, ka qaybgalka ardayda, ka qaybgalka waalidka, ka qaybgalka bulshada, ka qaybgalka shirkadaha iyo guud ahaan cid kastoo wax ka qaban karta sectorkan inaad la kaashataan. Maamulada xaafadaha, xaafad kastoo halkan fadhida iskuulka ku dhex yaalla inay caawiso, daasad rinjiya uga soo qaada ganacsatada hadday rabto, hadday rabto in laba geed ha ku beerto, hadday rabto biyaha ha ka caawiso. In maamulada xaafaduhuna ay arrintaa qaataan, maamulada xaafadaha iyo maamulada iskuul, maamulka iskuulka oo iscaawinaya in iskuul environmentiga iyo xaaladda iskuullada wax laga bedelo waa muhiim weeyaan. Waad arkaysiin magaalada wax badan waxa lagaga qabanaya waa qaybgalka bulshada, laydhasha la gelinayo, ranjiyada la marinayo, geedaha la beerayo, dhammaan wax dowladdu lacag ay ku bixisay ama miisaaniyad ku bixisay maaha. Saasoo kale dugsiyadeenna waxaan wax badan kaga qaban karnaa dad qabaleeda kaashataan, xaaladda iskuulka wax ka bedeli karnaa ama school environmentiga. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa iskuullo ay dhigaan 200 oo macalin, 300 oo macalin, lagu bixiyo miisaaniyad tamaashiir, kursi, biyo iyo laydh, oon hal arday ka baasayn sanadkii. Taa looma sii dulqaadan karo. Maamulayaasha waa in lagula xisaabtamo. Sabab adeegii dhamaystiran buu haystaa, 200 oo macalin buu haystaa, laydhkii biyihii buu haystaa, iskuulkiiyo kursigii buu haystaa, tamaashiirtii buu haystaa. 2000 oo arday ama 1000 arday ama 200 oo arday oo imtixaanka u fadhiisatay 12aadka, waxaa la odhanayaa iskuulka hal arday baa ka baasay. Logic maaha, suurtagal maaha. Maamulahaas inuu sii jooga sax maaha, aniga qiyaaskayga sax maaha. Waxaasoo resource, waxaasoo khayraada intay dowladdu bixiso, in because of your leadership inay hal arday baasi waayo, inay iscasishaa fiican. Miisaaniyadaan bixino 998 macallin baa mushaar siinaa bisha. Shaqaalaha dowladda 60% waa macallimiin weeyaan. Waa laga yaabaa mushaarku inuu yar yahay, waa laga yaabaa caqabado badan inay jiraan, laakiin iyadoo noloshu sidan ka adag tahay, mushaarkuna ka yar yahay, ayay ardaydu baasiyeen because of your effort. Dadaal ay bixiyeen macallimiintu, dadaal ay bixiyeen maamulayaashu, way ku baasiyeen. Way ka adkayd xaaladdu sidan maanta, laakiin iyadoo mushaarku kii shalay dhaamo, iyadoo tirada macallimiintu ay tii ka badan yihiin, iyadoo qalabka waxbarashadu kii ka badan yahay, isagoo dadaalka dowladdu kii ka badan tahay, yaa lagu odhan dugsiga hebel 300 oo arday baa dugsi sare ayaa fasalka 12aad u fadhiistay, hal ardayna ma baasin. Waa ceeb weeyaan, magaalada ceeb ku tahay, dowladday ceeb ku tahay, maamulahay ceeb ku tahay. Marka taa lama qaadan karo. Sanadka soo socda si joogtaan ula soconaynaa. Maamulaha istiraatiijiyad cad oo wax uu kaga bedelayo dugsigiisa la iman waayo, dee waa dulsaar laftiisu, markaa inuu meesha ka baxo. Isagu hadday macallimiintiisu dhibaato qabaan, isagoo ha xalisto wixii gudihiisa jira. Hadday ardaydiisu dhibaato qabaan, istiraatiijiga iyo qorshaha uu ku xalin lahaa isagu hala yimaado. Laakiin qofkaan anagu weydiinayno waa maamulaha iskuulka. Kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta waa la adkayni. Sidaan dakhliga iyo u qiimeyno dhulka een u qiimeyno, maxaa la yidhahdaa, jidadka, toddobaadle iyo 15 cisho baan u qiimeynayna insha Allah. Sanadka soo socda waxaan rajeynayaa in maamulayaashu isbeddel dhaba ay la imanayaan, in waalidiintu ay isbeddel dhaba la imanayaan oo ay ka qayb qaadan doonaan guud ahaan isbeddelka waxbarashada. Waxaan rajeynayaa in annaguna aan dadaalka kasii badin doono halkaan joogno, oon si dhaba idiin garab joogsan doono.
Waxaan sanadka soo socda rajaynayaa in ardaydeenu ay insha Allahu tacaala ay wixii sanadkan dhacay, kii lasoo dhaafay dhacay, kii kasii horreeyey dhacay, wax ka fiican inaan aragno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Maamulayaasha qaarkood dadaal badan bay wadaan, laakiin dadaalkaasi waa inuu natiijo yeesho. Ta kale, wax kastaynu dhigno, wax kastaynu akhrino, waxaa laynagula xisaabtamayaan waa natiijo. Weligaaba iskuulka hortaagnow, weligaaba arday ereriyo, maxaa natiija unbaa lagula xisaabtamaya. Dugsiyada sare markaa iyadoo arrinkoodu uu cad yahay, maamulayaashu sanadkii dhoweyd wax badan baan u sheegnay, qorshaan siinay. Qorshaha kii ka madhadhalin waaya dee waxay noqonuun inaad ku ka fiican baa la keenayo, shaqooyin kaleo fiican ood qaban karto ayaa lagu raadin. Sidoo kale dugsiyada hoose dhexe, meesha imika loo socda 12aad iyo dugsi sare maaha. Meesha imika loo socda waa lixaad, sideedaad, shanaad, koowaad, labaad. Maamulayaasha dugsiyada hoose ayaa iyaguna noqon doona meelaha lafdhabarta ay dowladdu taarget ka dhiganayso. Maamuluhu koowaad ilaa lixaad iskuulkiisa uu yahay, laga bilaabo fasalka koowaad oo lagula xisaabtamayo qoris iyo akhrin ilaa imtixaanka lixaadka ministriga natiijada ardayga keenay waan kula xisaabtamayna. Sanadkii dhoweyd 56% ayaa baxday ee sideedaadka. Waxay ka dhigan tahay weli meel hoosaan joogna. Lixaadkaan fiicnayn oo weliba oo gobollo badanna ay baxeen innaga, laakiin maadaama uu yar cusbaa, culays badanna ardayda la saaray, lixaadka degmooyinka kale halkay aada u sarreeyeen, innagu waxa meelo 70%. Marka waxaa loo baahan yahay ardayda fasalka lixaad ka gudbaysaay inay ku xisaabtamaan jaamacadda waddadii ay u mari lahaayeen, inay jaamacadda u diyaargaroobaan. Preparation waa inay sameeyaan. Preparation see loo sameynaya? Iminka dhibaatada ugu weyn ay jirtaa waa macallimiinta luuqadaha dhiga. Iminka koowaad ilaa saddexaad macallimiinta Soomaaliga dhiga, Ingiliiska dhiga, Amhaariga jira, totally macallimiinta. Anigu waxaan iminka doonaya 3 bilood soo socota inaanan xafiiska len macallimiinta ka daba shaqayn. Sababta waa maxay? Arday fasalka shanaad dhigta oon waxna qorin waxna akhriyin, marka la yidhaahdo shanaad buu dhiganaya, dee waxay ka dhiganta macallimiinta Soomaaliga waxba uma soo dhigin. Kuwan iyaga sayniska iyo socialka dhiga iyagu waa cilmi, waa gooni, laakiin meesha ardayda bilowga laga soo dhisaa dugsiyada hoose waa languageka Soomaaligii, Ingiliishkii, Amhaarigii. Ardaygu waa inuu luuqadda marka hore uu akhriyi karaa, qori karaa. Marka macallin 3 sano arday hortaagnaa ayaa markuu fasalkii afraad soo gaadhay waxba ma qorayo. Weliba waxay u badan yihiin haween. Arrintaa maamulayaashu aadaa u taxadara. Macallimiinta luuqadaha dhiga waa gabdhay u badan yihiin. Gabdhuhu beriga hore way fiicnaan jireen, hadda ma aqaano. Berigan an macallinka ahaan jiray, dee gabdhaha af Soomaaliga dhigaa way nagaga fiicnayn jireen xagga methodologyga iyo dhigista iyo waxyaabaha, iyo ardaydu aad bay u xuseyn jireen iyaga. Hadda laakiin gabdhahan casriga waan garan lahaana meelay si wax ka yihiin. Marka luuqadda af Soomaaliya koowaad ilaa saddexaad, Ingiliishkii markaan dhisno, waxa ku xigi doona un cilmi. Marka afraad, shanaad ilaa lixaad, maamulayaasha dugsiyada dhexe iyaga sida dugsiyada sare weliba loo dulqaadan maayo. Haddii aad koowaad ilaa lixaad wax ka qaban weyday tayada waxbarashada, waxay ka dhigan tahay dugsiga saraa baaba'ayo. Iminka macallimiin baan maalin dhaweyd qiimeynay dugsiga sare, waxay yidhaahdeen ardaydu base male. Macallinka markaad qiimayso ee tidhaahda maxaad sanadkoo dhan qabanaysay haddii ardaygii dhacay, wuxuu ku leeyahay arday aan waxna qorin waxna akhriyin bay lixaadkii sideedaadka lagaga soo guray. Dembigeeyaa iska leh? Waa maamulayaashii macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Dugsi sare goormaa la gaadhaa? Waa marka xagga hoose la iska soo dhiso. Marka annagu sanadkan 2017-ka 80% waxaan culays saaraynaa baselineka dugsiyada hoose. Dabagalka kuwaasaan ku adkaynaynaa, kuwaasaan la xisaabtamaynaa, macallimiintoodaan la xisaabtamaynaa. Hadda weliba sanadkan waxaa ku jira oo dheeriya, toddobaadka af Ingiriis baa laga dhigay dugsiyada qaarkood. Tijaabay galaysaa magaaladu, qaybna manhajkii caadigay dhiganaysaa, qaybna waxay galaysaa tijaabo. Qaybta tijaabada galaysaa natiijo fiican bay keeni doonaan. Waan arkay, waayo macallimiinta loo xulay baan aragnay, ardayda qaabkay u xiiseynayaan baan aragnay, meelaha loo diyaariyay baan aragnay, way fiican yihiin taa. Laakiin ardayda manhajka Soomaaliga dhiganaysa ee koowaad ilaa sideedaad ku dhiganaysaa, maamulayaashu mas-uuliyadda ugu weyn iyaga qaadanaya iyaga. Waxaa soo hadhay kormeerayaasha. Kormeerayaasha runtii aad baa looga cabanaya. Iminka sanadkan markaan meeleynaynay wax badan baan ka taxadaray. Sanad walba iyaga waa la meelay, waa la kala bebedelaa, laakiin natiijadu meesha ay kol walba ka qaldamaysaa waa kormeeraha. In madaxafiisyadii ay maamulaysa soo gaadhaan waa kormeeraha. In maayar iyo madaxafiisyada soo gaa iyo maamulaysa soo gaadhaan waa kormeeraha. Kormeerayaasha laba midun bay dooranayaan: inaan dhammaantood macallimiin ku celino 3 bilood soo socota, iyo inay iskuulladaas intay la xisaabtamaan natiijadooda la arko. Kormeera sanadkan ka nabadgeli, hadday arday daadato kormeere ma jirayo, maamulana ma jirayo.
Taa macnaheedu waxa weeye kormeerayaashu waa inay noqdaan hogaaminta iskuulka la xisaabtami karta intaan la soo gaarin madax xafiiseed iyo maayir intaan la soo gaarin.
Macallin waan soo ahaa, laakiin mid baa imika jirta xagga waxbarashada. Waxaa jiri jiray waqtigii aan macallimiinta ahayn waxa la odhan jiray PTA, Parent and Teachers Association. Ma jirta tii, meesha waa ka baxday. Intaa la soo celiyo, dhowr jeero hore waan ka hadlay, xataa maalin maamulaha sanayaanu ka wada hadalnay baa jirta, kuhi bal maamula intaad isku daydaan inaad hawshaas soo celisaan. Hawshaasina in la soo celiyo aad bay u fiican tahay. Ta kale, waxa wanaagsan dee horta qofka bini aadamka iyo shaqadiisii, Nabiga caleyh salatu salaam wuu inoo sheegay: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid walba waxbaa la raaciyey oo mas'uul ka yahay. Ninkaa la raaciyeyna barta ay u taagan tahay waa lagagala xisaabtamaya. Adduunkan inaad salary yar ku qaadato, abal yaroo fiican inaad ku hesho, magac yar inaad ku hesho, inaan ku xisaabtamo iskuulkayga hal arday kama dhaco oo anigu qishkiibaan u diyaarini, tomorrow Ilaahay igula xisaabtamaya. Kow, oo waxaan naftaydii baan dulmiyey, arday baan dulmiyey, deegaankii baan dulmiyey. Dhakhtar baan arkay, waxaan ahay wuu igu yidhi, ma garanaysaa, clinical nursing, irbadda IV-ga qaadanaysa iyo intramuscular iyo intervention labadaba waa nooca irbadda diclofenac ayuu qof dumara oo xaamilo ah inuu xididka ka siiyo doonayay. Irbadduna maxay ahayd markaa? Waa diclofenac. Diclofenac male IV in murqaha laga qaato, intramuscular laga qaato weeyane male. Yaa soo saaray? Anigaa soo saaray, dhakhtarkaas anaa soo saaray. Marka intaan ummad la ii wakiishay aan qish siiyey oo uu qishkii ku baasay uu jaamacaddii galay. Jaamacaddana macallimiinta waa la isfahmaa, waa la isku milmaa, indhayo hore kolba kolba loo dhaqmaa, kolba xaaladdu say tahay. Waayo aniga maxaa iga galay shay ah haddii horta meesha yaallo, maxaa iga galagaasuma lagu soconaysaa? Inaga isbedelkii kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, ifafaalo fiican baa inoo muuqata. Deegaanka sidii hore wuu soo dhaamaya. Ta kale, waalidka markaan nahay, anu waalid baan nahay, tuug baan nahay, runtaan isku sheegnay. Ilmaheennii waxaynu ku xisaabtanaa inaan buugga soo iibino, yuniformka soo iibino, iskuulkii tag aanu nidhaahno hooyo, tag aanu nidhaahno aabbo. Oo calankan sanay maalin waxaanu qabanay laba gabdhood, hooyadood baa timiday. Weligood gabdhaha iskuulka may jarin bay tiri, weligoodna fasal may soo gelin. Xijaabka xijaabkana laga soo hoos xidhanayaa. Mar alyaala marka xaafadda laga soo baxo, kan lasoo xidhay Faadumo yar xaafadoodii baa lagu tuurayaa, suuqaa la gelayaa, TikTok baa lagu jiraa, sida la isku sawirayo. Markay 12-ka gaadho, hooyaa rafaadsan, aabbaa rafaadsan, haddana rafaadkeenu waa hal bacaad lagu lisay. Ilmihii aynu ka warhayno. Macallinka fiisigiskaa dan iga leh oo maadadiisii wixii siiyey 25 boqolkiiba keenay, waanu ku marmarsiiyoon jirnay. Jaamacadaha markaan tagnay waataanu ku marmarsiiyoon jirnay, aan oran jirnay macallinku maxaa axmaar buu ahaayo canjaaradii dhanaanay bal aduu ilmihiina tiun buu inoo wadaa. War ciyaalkeenna waaynu la xisaabsanno, sababtoo akhlaaqdu guriga kasoo bilaabantaa. Mida kale, dhaqanka dhalinyarteena aanu ku dadaallo, walaalayaal. Dhaqanku waa shayga keliya ee wax bedela. Waayo Carabtu waxay tidhahdaa: alcilmu bilaa adab ka shajarati bilaa samar. Ilmuhu hadduu aqoon kasta leeyahay, laakiin wax aqoon maxaa edab aanu lahayn, dee ma garanayo qofka weyn sida loo ixtiraamo, ka yar sida loo ilaaliyo.
Anigoo ah magacayga Luul Sheekh Cabdi Ibraahim ama Luul Sheekh Cabdi Gangaale, maamulaha dugsiga hoose dhexe Faarax Magool, waxaan ka hadlayaa afar qodob oo gaagaaban, hadduu Ilaahay subxaana qaadir xaggiisa laga helo, si loo horumariyo tayada waxbarashada. Waxaan ognahay ama aan ogsoonnahay inta badan inaynu shirar gallo. Waxaynu qaadnay ballan baynu Ilaahay la gallay. Ballanta aan Ilaahay la gallay ayaa muhiim ah inaynu oofinno. Shirarkaa badan waxa lagaga hadlaa tayada waxbarashada, ballan Ilaahay baan ku qaadnaa, laakiin run ahaantii wax badan kama hirgalaan. Taasina waxa weeyaan ka go'naansho la'aan in yar oo fuliso mooyaane, waxa weeyaan isgarabsi ayaan jirin, isgarabsi la isgarabsanayo ayaan jirin. Qodobada ugu horeeya waxa weeyaan horta qodobka uu maayarku ka hadlay ee ah qabaleegu inuu dugsiyada uu la taagnaado oo uu muxuu hayday garab galo waa shay muhiima. Qabalee kastaba ardayda ka soo baxaysa haddii uu waalidku la taagna qabaleegu uu la taagnaado iskuulkaasi oo shirarka uu la galo, Markay iskuulku shirar galayaan, hadduu shirarka la galo oo ma arkaysaa baahiyaha dugsiga uu kala shiro oo uu waalidka la shiro, wax badan ayaa tayada waxbarashada iska bedelaya. Sida hadda qabaleega lixaad oo kale, Maamo Nimco oo kale, run ahaantii halkan ammaan ballaadhan baan uga soo jeedinayna. In kudayasho la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka xagga qabaleega hawshaasi way ka liidataa. Qabaleeyada waxaa lagu aan halkan ka faraynaa in ay la shaqeeyaan iskuullada, qabaleeyadu inay iskuullada la shaqeeyaan, maadaama populationka ugu badan uu qabaleegu ka soo baxayo, ardaydu ay ka soo baxayso, in hadday tayo tahay iyo hadday dayactir tahay iyo hadday garab istaag tahay in aana xafiisyada kala duwan lagu hadlaynin. Qodobkaasi qabaleegaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cumar Maxamed Cabdilaahi baa la yidhahdaa, guddoomiyaha ururka macallimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay waa shirweynihii 33aad ee waxbarashada, abaabulka waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga. Shirkan ahmiyaddiisu waxa weeyaan sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa ee natiijadan ardayda ee aadka u hooseysa kor loogu qaadi lahaa, taasay kaga tashadaan bulshadu qaybaheeda kala duwan sidii tayada ardayga ama natiijada ardayga wax looga bedeli lahaa. Marka wax la isweydiiyo ayaa tala la helaa. In bulshadu ay ka tashato dhibaatadan jirta, ma dhinaca ardayga, ma waalidka, ma macalinka, ma manhajka, inta la daraasad la sameeyo meeshay dhibaatadu ka jirtay in la abbaaru soo kordhinaya. Manhajkan cusub kolley hadda unbuu yimiday, waxay ardaydu ula qabsatay. Hadba kolley waxay ku xidhan tahay manhajka siday ardayda u gaadhaan. Arday iyo buug hadday gaadhaan, arday iyo fasal iyo macallin ay isleeyihiin, aad si fiican buu u gaari karaa ardayda. Shirarka noocan oo kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay kaga tashanayaan in la joogteeyo si tayada ardaygu ay kor u kacdo, dhicitaankan faraha badan leh ardaydana xal loogu helo.
Magacaygu waa Raxme Maxamuud Maxamed, waxaan ahay supervision xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga. Shirkani waa shirweynihii waxbarashada 33aad ee maamulka magaalada Jigjiga uu qabtay. Shirkan wuxuu leeyahay faa'iido ballaaran buu u leeyahay bulshada, macalinka, ardayda, dhammaan ummadda ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan bahda waxbarashada. Wuxuu u leeyahay faa'iido aada u ballaaran. Tee waxaanu kaga tashanaynay ardadii oo dhicitaankeedu aada u badatay, bal sababaha ay u dhacayaan iyo sidii dardargelinta waxbarashada kor loogu sii qaadi lahaa. Kalaa in la qabto waxay keenaysaa isbeddel dhinaca waxbarashada ah, khaasatan waalidiinta oo kaleeta inay goobihii waxbarashada ay ku xidhnaadaan, ardadii ay ka warhayaan. Waxaana fariin halkan ooga dirayaa dhammaan waalidiinta, ayaan halkan fariin ooga dirayaa caruurahooda ay iskuulada ay dhigtaan, fariintaas oo ah ardadu inay ogaadaan heerkooda waxbarasho halka ay marayaan, dabagal ay ku sameeyaan. Ayaan fariin u dirayaa ka warhaynta waalidka inay aada u xoojiyaan.